Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Soo dhawaada asxaabta, waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan meel kasta joogtaanba. Kadib weerarkii ay ku qaaday Xamaas Israa'iil amaba Yuhuudda kusoo duushay masaajidka Aqsa, waxaa laga yaabaa inay dad badan isweydiinayaan: horta Israa'iil iyo Falastiin xagee iska soo gaadheen? Falastiin ma meesha iyadaa iska lahayd? Israa'iil xagee ka timi? Ma laba daloo waxay ahaayeen jaara oo isku soo durkay? Mise Yuhuuddu meesha waa lasoo dejiyey? Haddii lasoo dejiyey, xagee ka yimaadeen markii hore? Inaanay taariikhda isweydiiyaan baa laga yaabaa, amaba dad badan aanay fahamsanaynba waxa laysku haystaba, ilaa ay moodayaan dad badan laba dal oo jaar ahaayo inay isdaayaan ay mudan tahay, oo aanay fahamsanaynba Israa'iil inay tahay dad kusoo duulay dad dhulkoodii degan oo masaajidkii barakaysnaa doonaya inay xoog ku qabsadaan, ay qaataan. Meeshan hadda ay degan yihiinna asalba aanay lahaynoo lasoo ururiyo, caalamka laga soo ururiyo. Saa daraaddeed waxaan doonayaa inaan iskula wadaagno bal clipkeenan amba podcast baan odhan karaa, wuxuun adigu ku magacaabo waxa doontida bixiyo. Macluumaad baan doonayaa inaan iskula wadaago ah Israa'iil goormay soo gashay halkan Falastiin, xagay ka timi markii koowaad, se markii ay Israa'iil timi Falastiin sideebay ugu durugto ay usoo gaadhay inay masaajidka Aqsa. Bal taariikh yaroo kooban baan doonayaa inaan idinka siiyo dhulkan laysku haysto ee dagaalku ka socdo ee caalamka oo dham indhaha ku hayo hadda wakhtiyadan dambe amba maalmahan 9-kan cishee dambena aadka usoo badanayay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fahamka dhacdooyinkan taariikhiga ah ee hadda dhacaya ee xaaladahan dagaalkaa sababay ayaa muhiim ah inaad fahamto bal xagga kasoo bilaabantay taariikhdan amba dhacdadan isku dhacan xaguu kasoo bilaabmay. Si taa aan iskula fahamno, waxaan u baahannahay inaan asalka u celino colaaddu. Colaaddu xagay kasoo bilaabantay? Colaadan ugu horaanteedii waxay kasoo bilaabantay 1948-kii oo ay barakaceen Falastiiniyiin aada u badan oo dalkoodii laga barakiciyey, Yuhuud badanna la keenay halkan imika laysku haysto. Okay, haddaba su-aashu waxay tahay: sidee ayay Israa'iil u qabsatay dhulkan Falastiin? Su-aashaasaa la isweydiinaya, dad badan isweydiinayaan. Ingiriisku waxa uu la wareegay gacan ku-haynta dhulka Falastiin loo yaqaano hadda, ambaba Falastiin ay degantahay, Falastiiniyiintu ay ku nool yihiin, markii taliyihii qeybta Bariga Dhexe ka talinayay boqortooyadii Cismaaniyiinta lagu jabiyey dagaalkii koowaad ee adduunka, ayaa uu Ingiriisku qabsaday Falastiin, isagaana gumaystay oo gacanta ku dhigay dhulka isagaa. Waxaa deganaa markaa Carab aada u fara badan baa deganayd. Carab Falastiiniyiin keliya ta xataa may ahayn, laakiin Carab markii dambe Ciraaq gashay, kuwo Masar soo galay, kuwo galay Urdun, aduu Carab badan baa deganayd. Tiro yaroo Yuhuudina way deganayd. Waa Yuhuud iyo Carabtu weligood way wada degi jireen. Xataa Madiine xilligii Nebiga waa kuwii dee saddex qabiilaa degi jiray, qabiiladii Bani Qurayda iyo Qaynuqaac iyo Bani Nadiir, saddexaasaa degi jiro. Markii dambe Nebigu sal Allahu aleyhi wasalam waa kii ka saaray markii dhibaato badan magaalada Madiina u geysteen, ay isagii xataa isku dayeen inay dilaan. Saa daraaddeed meeshaa waxaa deganaa Yuhuud yar baa deganayd, laakiin waa laga tiro badnaa, manay hadli jirin. Ingiriisku markii uu gumaystay ee Falastiin uu doonayay inuu ka baxo, ayaa reer galbeedka isku tegay. Waxaa laga fikiray Yuhuuddan dagaalkii koowaad ku kala firqantay ee firxadka ah ee caalamka ka buuxda, gaar ahaaneed Yurub, meel layskugu ururiyo oo ay degaan. Meelo badan baa laysla soo qaado laga fikiray, xataa Afrika meelo ka mida. Dadka qaar baa waxay sheegaan Uganda in laysiri dejiya mararka qaar. Aduu ugu dambeyn Ingiriisku wuxuu ballan qaaday inuu Falastiin dejin doono. Kadib deetana xiisadii kor bay u kacday markii Ingiriisku ballan qaaday inuu dhulkan Yuhuud ku beerayo dejinayo. Dad badan baa wax dareemay, walow aan aada loo dareemahayn. Aduu xiisad ayaa kacday. Inuu Ingiriisku ku wareejiyo dalka Falastiin ay iska leedahay ambaba dhulka Falastiin Yuhuudda ku beerana waxay daba socotay bayaan ambaba ballanqaad uu sameeyey boqor ka talinayay dalka Britain ambaba UK ambaba Ingiriiska xilligii 1917-kii ayaa waxa uu sameeyey ballanqaad ah inuu Yuhuudda geyn doono meel ay si nabada ugu noolaadaan oo ay isku urursadaan. Ballanqaadkiis iyadoo oo la fulinayo ayaana halkaa lagu wareejiyey. Markii uu saa ugu wareejiyey Ingiriiskii dhulkii Falastiin ay iska lahayd Yuhuudda, ayaa isla markiiba waxaa taageeray ururka Qaramada Midoobay oo markaa isaguna cusbaayo, urur cusub ahaa. Kadib deetana Yuhuudduna dhulka isaga waxay u arkayeen in awowyaashoodu ay lahaa oo waa meesha iyagoo ay door bidayeen markaas ay jeclaayeen, Carabtan Falastiintuna aanay xaq u lahayn. Ilaa haddana say aaminsan Yuhuuddu waa saas weeye. 1920-kii ilaa 1940-kii waxaa markasta soo kordhayay Yuhuudda imanaysa dhulka Falastiin, marba marka dambe soo iska soo daba dhacaysay. Sidoo kale markasta waxaa kor u kacayay xiisadda ambaba colaadda iyo nacaybka labadooda dhex maraya, Carabtaas iyo Yahuuddaas meesha soo degaysa. Sidoo kale.
Waxaa jirtay siyaasadeen amba mu'aamarad amba maskaxayn ay Yuhuudda sameynayso ahayd inay Falastiiniinta qaar ka mid a hoosta lacag ka siinaysay oo guryahooda ay ka iibsanaysay, ilaa qaar ay gaadhsiiso ay ku tidhi guriga qayb ka mida naga iibi ambaba xagga hoose naga iibi, adna xagga sare oo kale deg, ay mararkii hore ka gaadhsiiyeen. Iyada oo halkaa ay marayso oo lays haysto ayaa sanadii 1947-kii markii ay de Yuhuuddi iyo Carabta aada isku jiiteen ay islaayeen, ayaa Qaramada Midoobey waxay soo saareen go-aan ah in loo kala qaybiyo Falastiin iyo Israa'iiliyiinta dhulka Yahuuddaas, weliba iyadoo Masjidul Aqsa la mariyey dhinacii Israa'iil la mariyey amba Yuhuudda. Halkaa markay maraysay qorshahaas aad bay uga xanaaqeen. Carab oo dhan baa ka xanaaqday, Sacuudiga, aduu Khaliijka oo dhan baa ka xanaaqay, Falastiiniyiinta oo dhan, waayo xataa masaajidkii dee Aqsa waxa la mariyey xaggii Yuhuudda la mariyey, iyaguna waxay u arkaan macbad bay u arkaanoo aad bay ugu farxayeen. Halkaa markay maraysay dagaal baa deetana la isku diyaariyey. Waxaa dhacay kooxa hubaysan baa bilaabmay, markaasuu dagaalkii iyo colaaddii si fiican u bilaabantay. 14-kii May 1948-kii marka Israa'iil ku dhawaaqday inay dowlad madax bannaan tahay oo gaara, halkaana ay istaagtay oo ay dhulkan ay leedahay dowladna ay ka dhiganayso, Falastiiniyiintii waxaa arrinkaa iyo Carab oo dhami ku tilmaamtay nakba amba oo masiiba lagu sheegay. Dad badan oo Falastiiniin ahoo maati iyo caruur badanna way ka qaxeen markaasoo xagga Lubnaan bay galeen, kuwo kale Urdun bay galeen. Adu waa laga awood badiyey Falastiintii, dagaalo badan baa lagu qaaday. Marba marka ka dambeysa 1967-kii ilaa 1980-aadkii waxaa awood sii yeelanaysay Israa'iil oo marba mar ka dambeysa taaka taakay dhulkii Falastiin ugu sii durkaysay. Falastiiniyiintana maatidooda iyo maxastoodu way kasii guuraysun marba mar ka dambeysa, Lubnaan iyo Urdun bay kala gelayeen. Sidoo kale waxaa jiray ururo hubaysan. Xamaas waqtigaa isagaa may jirin, gadaal baa laga sameeyey, laakiin ururo kale ayaa jiray oo la diriirayey Israa'iil. 1987-kii markay ahayd baa waxaa la sheegaa ururka Ikhwaanulmuslimiin inuu sameeyey garab hubaysan oo Xamaas loogu magacdaray, oo ah ururkan hadda jira ee Xamaas ee dagaalamaya maanta dagaalka, oo ah ururkan hadda dagaalka kula jira Yahuudda ee dagaalamaya. Markii dambe ururkii Xamaas uu awoodeystay, awood buu yeeshay, Falastiin dhexdeedii buu ku faafay, magaaladii Qazo awood ku yeeshay, Israa'iil dhibaato badan buu u geystay, kacdoon aada u weyn buu ku qaaday 2000 gaar ahaaneed. Waqtigaa isagaa Israa'iil waxay burburisay garoonkii Falastiin ay iska lahayd oo xoga soo degayeenba dee dadka soo dhoofa iyo saraakiisha iga soo degaysay, dhammaan waa la burburiyey. Waxay tidhi amni darro waana lagaga soo duulaa, diyaaradaha nagaga yimaada, aduu dhulkay la sintay. 2006-dii markay ahayd ayaa Xamaas waxay gaadhay guul lama filaana, doorashadii baarlamaanka ee Falastiini ka gaadhay. Kadib waxay si buuxda ula wareegtay magaaladii Qazo dhan bay la wareegtay amba gacankii, waxaana afgembiday dowladdii markaa la aqoonsanaayay Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabaas uu ka ahaa madaxweynaha. Wadamo badan baa markaa Falastiin dagaal la galay, ka yareeyo, ka jaray caawinta ay siin jireen, iyagoo Xamaas u arkayey urur argagixisaa. Sidoo kale gadoomin baa lagu sameeyeyba, waaba la xidhayba meelihii ay wax ka geli jireen oo dhan. Israa'iil baa toos ula wareegtayba laydhkii, biyihii, ilaa xilligaana iyadaa gacanta uga haysay. Cid ka duldegi kartaa Falastiin ma jirto ilaa Israa'iil garoonkeeda aad kasoo degtid oo aad soo martid, iyada ay kusoo baadho. Sidii baana ilaa hadda ku haysataa. Hadda waxaad moodaa inay soo yara awoodeysanayaan oo ay caalamka tuseen inay awood leeyihiin, meel fiicanna xaaladdu ay marayso, walow dee dhibaato aada u weyn la gaarsiiyey Falastiiniyiinta, haddana dee caalamkii bay istuseen. Sidoo kale waxay la dagaalameen, waxaad moodeysay waqtiyan dambe inay isu soo dhowaanayaan Carabta iyo Israa'iil iminka, laakiin dagaalkan wuxuu sii kala fogeynayaa isu soo dhawaanshihii Carabti, sida wadamadan Khaliijka oo dhan dhammaantood isu soo dhawaanshihii Israa'iil ay la yeelanayeen ayuu dib u yara dhigayaa. Meel fiicanna way maraysaa iminka, walow iyaga qudhooda dee dhibaato aada u weyn la gaadhsiiyey oo ay dhibaato badan gaadhay Falastiiniyiinta, haddana way sira muujiyeen oo meel fiican bay xaaladdu maraysaa. Saaxiib yaal, aad baa u mahadsantihiin. Intaa yar waxaan kusoo koobayey bal xagge Israa'iiliyiintu ka yimaadeen oo ay kasoo galeen dhulka Falastiin baan sidhi kusoo koob. Aad baan idiin salaamayaa, nabadgelyo.